Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: 20 daqiiqo ka hor inta uusan geeriyoon islamarkaana uusan beerka u dhigan risaasta ay ridayaan argagixisada ayuu curiya maasadan, iyadoo hadalhaynta ugu weyn ee hadda taagan ay tahay dardaaranka uu ka tegay 20 daqiiqo ka hor geeridiisa. Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal shahiid Abwaan Cabduqaadir iyo sidoo kale geeridiisa shoogga ama degdega ah. Qodobada kale waxaa ka mid ah argagixisadii oo laga qabtay rag kale oo firxada oo caddaan iyo madow isugu jira. Haddaba sida loo soo bandhigay oo halkaa aad ka arki kartaan muuqaaladooda ayaan idinla wadaagaynaa. Sidoo kale gabagabada waxaad daawo doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo jawaab cad wax u muuqda ka bixiyey isbahaysiga ay Garawa ku yagleelayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba muxuu xala Muqdisho ka sheegay ra-iisul wasaare Xamse? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobada iyo kuwo kalea daawo doontaan, balse ugu horreyntii daawada, adiga sidee ayay kula yihiin qodobadu? Ninka shahiidka ah ee abwaanka ah ee 20 daqiiqa ka hor curiyey maasadan, 20 daqiiqa kadib maasadaasna geeriyooday isaga oo dagaal safka hore ah ku jira, u ducee, aragtidaadana reeb. Sidoo kale jawaabta ra-iisul wasaare Xamse uu u dirayo dhinacyada isbahaysiga samaysanaya ee Puntland iyo Jubbaland aragti ka dhiibo. Muuqaalka like saaro, share garee, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo uu meel gabagaba ah marayo dagaalka ka dhanka argagixisadii ka dagaalamaysa Calmiskaad ayaa waxaa isi soo taraya hadda macluumaad ka imaanaya furimaha hore ee dagaalka. Hadalhaynta ugu weyn ee maanta taagan ayaa ah in uu shahiiday mid ka mid a raggii ugu qaalisanaa ee safka hore ee dagaalkan ku jiray ee ku dagaalamayay af iyo adin, waana nin lagu magacaabo Abwaan Cabduqaadir, kaasi oo maanta geeriyooday dagaal qaraar oo ka dhacay Baalade, halkaas oo uu ka mid ahaa ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka ku jiray. Laakiin arrinta hadalhaynta abuurtay geeriyo waa geeriya waxa ay tahay in abwaanku 20 daqiiqa ka hor uu curiyey geeridiisa maase u muuqata dardaaran oo uu kaga tegay ciidamada ama ragga walaalihii ah ee dal waa afka hore ama safka hore ee dagaalka kula jira. Haddaba waxaan isla daawanaynaa ka hor inta uusan dagaalka ku geeriyoon Abwaan Cabduqaadir maasadii uu curiyey oo dhowr sekena.
Baada gebaygu leeyahay haddaan buuka ka hikaajo, baadilkiiyo feerahay sidii badan u tallaaya, birimada Daraawiish markay baaxad ugu duushay, markii baaladaha sare dagaal la isku baalbaalay, baallaha markay kaga degeen wiilal wadabooda, bisinkiiyo markii loo akhriyey bariyey Yaasiinka, biladaha raggaa xidhan markuu bur walba u fuulay, markaan qoriga baas dhaca wadnaha beerka kaga toogtay, bidix midig markaan kaga lisnoon baab'a kaga yeelay, baashaal bay igama duwanaa burin khawaariije, baxsadkii ka haray baan haddeer baacsanahayaaya, bakhtigood wakaa waran dhulkiiyo buurahoo idil. Allaahu akbar.
Allah u naxariiso ninka waa shahiiday, waxaana uu ka tegay dardaaranka qiimaha badan, wuxuuna ku biirayaa dad macno iyo miisaan badan u lahaa reer Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo naftoodii u huray si argagixisada looga dabarjari lahaa deegaanada Puntland. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, taasu waa tahay ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigaya marba marka ka dambeysa argagixiso firxada oo hor leh, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay lasoo bandhigay dhowr ka tirsan argagixisada oo iyagu firxadaha. Sida ay xaqiijinayaan ciidamada difaaca Puntland, saraakiil u hadashay ciidanka ayaa Mareero waxa ay ku qabteen firxadkii kasoo baxsaday Toga Miraale, kaasi oo markii dambe loo soo qaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoo lagu wareejiyey ciidamada PMPF ta la yidhaahdo. Waana ninkaas sida halka aad ka aragtaan indhaha ka xiran. Sidoo kale waxaa jiray nin kale oo isna lasoo bandhigay, kaasi oo lagu qabtay isagoo firxada meelo ka mid a meelaha aagaga dagaaladu ka furan yihiin. Ciidamada difaaca Puntland ayaa ku jiray gabagabaynta wejigii ugu dambeeyey ee howlgalka Hillaac, kaasi oo hadda bilow ah, inkastoo si toosa aan loogu dhawaaqin in howlgalkaas uu hadda bilowday. Waana wejiga afraad ee howlgalkan oo lagu soo gabagabay doono howlgalka gebigii, maadaama 95% toga waa iisheeg Calmiskaad ay ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku hayaan, hadda keliya shanna ay ka maqan tahay gacantooda, sida uu xaqiijiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo soo xiray dhowaan wejiga saddexaad ee howlgalkan. Haddaba adiga maxay kula taha daawada? Usoo ducee marxuumka, aragtidaadana ka dhiibo. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyadoo shala uu magaalada Garowe ee caasimada Puntland gaaray madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana halka uu hadda ka wado kulamo uu dib ugu yagleelaya xiriirkii kala dhexeeyey.
Dhigiisa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya ay walwal badan ku haysa arrintan iyo isbaysiga halkaa ka abuurmaaya. Sida aan ognahay, labada nin ayaa isku cudur ah, maadaama la fiiriyo ma yacni marka la fiiriyo Dani iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa hadda isku xaalad ku jira ama isku qaanad ugu jira dowladda dhexe, maadaama uu khilaaf muddo dheer taagna uu kala dhexeeyey. Raggan ayaa hadda la arkayaa inay cududooda midaynayaan, islamarkaana ay rabaan inay abuuraan awood ay uga hortagaan isbahaysiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ka sameeyey Muqdisho. Iyadoo taa ay jirto ayaa hadda waxaa la arkayaa inay Villa Soomaaliya si gaara isha ugu hayso labada nin iyo sidoo kale Garowe qorshaha ay halkaa ka sameynayaan. Wax u muuqda jawaab ku socota halkaas ayaa hadda waxaa xalay magaalada Muqdisho ka diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isaga si gooniya ay u taabanayaan labada nin, maadaama ay saami qaybsi ahaan ay dhanka beesha ay wadaagaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay ka qayb galay munaasabad ka dhacda Muqdisho oo lagu taageerayay doorashada qofii codka ah ee wadda Villa Soomaaliya ayaa si aada ugu dheeraaday arrintan, isagoo dhegta ugu dhibciyey dhinacyada ku riyoonaya in doorasho dadban la aado inaysan taasi dhici doonin wax kasta oo ay sameeyaan, hadday cir iyo dhul ay soo dumiyaanba. Haddaba khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse ayaan saaxiibayaal isla daawanaynaa.
Caqliga Soomaaliga wuu dadban yahay. Caqli Soomaaliya oon dadbanayn oo direct aan u baahanay, nolol direct oon dadbanayn aan u baahanay. Waxaan ku fakarayno sax ma aha. Sida aan u hadlayno, siyaasigeenna, qofkeenna siyaasigee Soomaaliyeed markuu hadlaayo ayay ka muuqanaysaa waxa ku jira. Carabtu waxay dhahaan: "Kullu inaan yandax maa fiih." Weel kasta waxa ku jira unbaa ka daata. Weel kasta wixii ku jira unbaa ka daata. Waxaa la rabaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in waxaynagu jira inay noqdaan wax fiican, laakiin inaysan noqonin wax xun, inaysan noqonin aa loo baahan yahay. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka muslimkaa inuu khayr ku hadlo iyo inuu iska aamuso wax ka dhexeeya male. Qofka muslimkaa saasaa loogu talagalay, qofka xadaaraddana saasaa loogu talagalay, qofka micnahana saasaa loogu talagalay. Bulshadeennana saas inay noqotaan rabnaa, inay ku tarbiyoobaanaan rabnaa. Nimco saas sidaas tarbiyada siyaasaddu ee aynu qaadanayno, waxaan rabnaa dhallinyaradeennu inaysan qaadan tarbiyada ku salaysan "idaa lam tastaxi fasnac maa shiita", haddaadan xishoonayn wax kasta samee. Tarbiyadaas waxaan rabnaa inaynan qaadanin dhallinyaradeennu. Waxaan rabnaa inay qaataan tarbiyada "falyaqul khayran aw liyasmut", ama khayr sheeg oo ummadda wax ku soo kordhi ama iska aamus. Mar kale, guddoomiye, waa mahadsan tahay adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka ee saaxiibada, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa runtii odayaasha dhaqanka oo Imaam Daahir hogaaminayo ee sharafta leh. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada, ra-iisul wasaaraheenii hore sharafta lahaa, runtii ka mida dadka Soomaaliyeed ee lex jeclada badan qaranka ay ka hayso, runtii aanan aaminsanahay inay keenayso bisaylka kasakow culaysyadii ka soo maray iyo tacabkii ka soo galay, inay keenayso in uu mar walba u damqado midnimada iyo qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, mar kale waan idin mahad celinayaa. Communiquegaad soo saarteen communique barakaysan buu ahaa runtii, waanad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Doorasho dadban ha laga guuraad dhahdeen, hal saasay dadka Soomaaliyeed oo isku waafaqsan yihiin. U malayn maayo qof Soomaaliya oo miir qaba oo saxa wixii lasoo maray inuu u xiisaysan yahay in lagu noqdo. Marka anugu waxaan leeyahay, ka guuri mayno oo keliya doorasho dadbane, nolosha dadban oo dhan baan ka guuraynaa, waa inaan ka guurnaa. Midnimo la'aantu waa nolol dadban, colaaduhu waa nolol dadban. Shabaab inay argagixiso inay geedahan inoo fafadhiyaan innaga oo dad muslimiina leh oo iimaan leh oo culimmadeenniina sheegeen waxay yihiin inay waajib tahay in nimankaa la iska celiyo, inaan fafadhinoon isha ka dhowranayo waa nolol dadban. Inuu dalkani kala qoqobnaado waa nolol dadban.
Kuna raaci maayo, ina raaci maysid, waa nolol dadban. Dad dal barwaaqo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba dhigay, dadkiisu inay baahnaadaan oy badaha ciyaalkoodii dhallinyaradoodii ku daataan iyagoo tahriibaya oo shaqadoon ah oo nolol doon ah, waa nolol dadban. Anu waxaan rabaa nolosha dadban oo dhan in laga guuro. Marka waa in nolosha togan ee tooska ah ee saxda ah waa in loo guuraa. Wax kastoo dadban na waa inaan ka guurnaa. Marka doorashada dadban aan ka guurayno, doorashadun maahee, noloshii dadbaneed oo dhan inaga rara. Nolosha dadban aan caadiga ahayn oo dhan inaan ka guurnaa la rabaa. Marka taana inaan hoosta ka xariiqno waxaan rabnaa abwaaniinta iyo waxaan leenahay doorasho keliya mehe, waxa dadbanee xune inaan ka guurayne ku dara kuwa kalena. Noloshaan aan ka kasbannay colaadihii, noloshaan colaadihii ka kasbannay ee raadkii colaaddii inagu reebtay oo dhan ayaa waxay tahay nolol dadban. Marka noloshaa dadban inaga rara, Ilaahayna hayna dhaafiyo nolol togan oo saxa oo caadi ah oo sida ay adduunyada kale u nooshahay oo kale ah, iyo sharafta iyo karaamada uu qofka muwaadinka waddankiisa ugu nool yahay, muwaadinkeena inuu ugu noolaado way Soomaaliyeed. Marka dalkan horey saan u sheegay, malaa'ig ma soo degaysee, dadkii lahaana waa dadkanuun, ummado kale oo lasoo rareeyaana ma degayaan. Innagaa layna rabaa inaan wax ka qabsanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ina faray, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulkaanuu Ilaahay inaga beeray, wuxuuna ina dhahay dhulka ka shaqeeya oo camira oo qurxiya oo dhisa oo hagaajiya, laakiin kala qoqobnaada oo burburiya sax maaha. Sidii qoladii reer Sabe ee Ilaahay maaragtay uu baldatun tayibatun warabbun ghafuur intii la barwaaqeeyey, deedna ayagu xuduudaha kala samaystay ee dhibaatada isku abuuray ee waxaa weeye dadkoodii dhibay, mushkiladii dhibay, ayaynu inagu waxaad moodaa aynu jidadkeenu socno. Marka taariikhdu ayadin baa is soo celcelisa, ayadin baa is soo celcelisa, dariiqaduna way cad yihiin. Qofkii dariiqaas qaadana waa sunno Ilaahay, gaal ha ahaado muslim ha ahaado, noloshu way u saxmaysaa. Kii dariiqa qaadana gaal ha ahaado muslim ha ahaado, noloshu way ka kharimaysaa. Anigu marka waxyaabaha aan aadka u jeclahay waxaa ka mid ah inaan runta usoo degno haddaan Soomaali nahay, oo nolosha dabaabiyada beenta ah ee wada dadban inaan ka soo degno oo aan mid saxda u nimaadnaa la rabaa. Marka taas horta intaasaan dhihi lahaa, waa adkayn lahaa nolosha dadban oo wax doorasho dadban keligeed mee, nolosha oo dhan baa wada dadbane, baasha aan toosino. Taa waa qodob. Waxaan war dheer ma jiray kusoo gabagabaynayaa, gogashii uu madaxweynuhu fidiyey way furan tahay, ma xidhmin, wayna furaanaysaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay u furan tahay. Cid kasta oo su'aalo qabta, cid kasta oo shaki qabta, cid kasta oo wax diidan ayay gogashaas madaxweynuhu dhigay u furan tahay. Waxaan ka codsanaynaa inay wada yimaadaan dhammaantood. Waxaan ka codsanaynaa inaan isu imaanno. Waxaan ka codsanaynaa in aan wada hadalno, kadibna aan heshiinno, kadibna aan hore u soconno. Way naga go'an tahay dalkan in Soomaalidu heshiiso oo Soomaali heshiisa la helo, deedna ugu dambaysta ay ku soo gabagabowdo beled ammaan ah iyo bulsho heshiisa sida meesha kusoo qoran. Beledkeena ammaan inoo noqdo, bulshadiisuna heshiis noqoto, waxaa waaye nolol ka raaxo badan ma jirayso.
Guud ahaana saaxiibayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa qeybtii koowaad ee barnaamij wareedkeena maanta. Anigoo Bashiiraha idiin warramayay, adinkana wixii aragti iyo afkaara qeybta hoose ee faallada ku reeba. Muuqaalka like saaro, see share garee daawade, halkaana kusoo biir si aysan kuu dhaafin xogaha degdega ah ee halkan aynu ku baahino.